September waxaa asteeyey inay noqoto maalin u gaar ah dhalinyarada boqortooyada ama guud ahaan boqortooyada beesha Ajuuraan, inay noo noqoto maalin gaar noo ah oo aan xusno taariikhdii iyo calankii boqortooyada beesha, si aan jiilka dambe ama naga dambeeya ama kuwa naga dhaxli doona ajuuraannimada ama boqortooyanimada inay ogaadaan taariikhdooda.
Waxaan mar labaad ku faraxsanahay dhallinyaradan quruxda badan oo rag iyo dumar ah oo xilligan u soo jeedo qadiyadda. Qadiyaddu waa shay qaali ah. Waxa keliya oo la ilaaliyo waa qadiyaddaas waay. Waxaan nahay qabiil la jecel yahay oo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan ay jeceshahay. Xafiiskaa geshid, qofka u tagtid, haddaa tira yaata Ajuuraan, fadhigu kaaga kacaya.
Aad iyo aad ayaan idinkiiga mahadcelinayaa. Sharaf weyn ayay ii tahay inaad halkan igu soo casuntaan wejiyada quruxda badan leh, mustaqbalkii maanta iyo berriba adinka ah. Marka hore u wada hawsha, guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynayaa.
Waxaan ka xoreynay gumaystaha Bortuqiiska oo dad ku gadan jiray Kenya iyo Tanzania iyo meesha la yidhaahdo Zanzibar, dad ka aruursa jiray oo Maraykan iyo Carabaha ka gadi jiray ayaan weerar ku qaadnay haddaan nahay boqortooyadii Ajuuraanee Soomaaliyeed. Waa ka xoreynay, waa ka dulqaadnay, ilaa South Africa ayaan u hiilinay.
Waxaan u taagannahay inaan insha Allahu tacaala waqtigeena, juhdigeena iyo wax walbo awooddeenna iyo maskaxdeennaba aan iskugu geyno inaan walaalaheena dib isku mideyno, ka shaqeyno midnimadeena, ka shaqeyno wadajirkeena, ka shaqeyno horumarkeena. Insha Allahu tacaala waxaan rajey doonaa in Soomaaliya ay ka talin doonto boqortooyada Ajuuraan.
Dagaalkaas boqortooyada Ajuuraaniya ay wada galeen muxuu ahaa boqortooyadii Bortuqaal oo xagga badda ah, wuxuu socday 10 sano oo xiriira. 10-kaas sano gaadiid iyo wixii doonyo ay boqortooyada lahayd aaday u baaba'een. Garab waxaa noo noqday oo aan hadda idinka magaciinna anoo ku hadlaya Ajuuraan weyne aan u mahadnaqayaa boqortooyada Cusmaaniyiinta, nimankii ahaa Ottoman Empire, oo hadda ay ka joogaan reer Turki. Way mahadsan yihiin reer Turki.
Waa la xaqiray reerkan. Shalay dowlad buu ahaa reerkan, boqortooye ahayn, dowlad bay ahaayeen. Markii dowladdoodii burburtayna qowmiyad waxay ahaayeen shacab ah oo ummad nabadeed ah, qowmiyad aan colaad lahayn oo aan broblem badan lahayn oo qowmiyad nabadeed ah ayuu Ajuuraan iska noqday.